Iskoolka cunugta ma kasoo nabad noqonin. Saaka alisayda iduu faraxsanay baxday, iskoolka ma kasoo nabad noqonin. Iskoolkii orday markaan deeqa biso iskoolka ka imaatay arkay, waa orday. Cunug yarkaan gaariga ku ritay, waa orday, albaabka un garaacay, bulse ay igu yeereen. Waxay u yeereen qolada ciyaalka u yeereen. Hadda iyadoo booliis ay wadatay imaatay, dharkeeda aruursatay. Waa iscelin waaye, waa ku dhegay, way iga fujiyeen. Guriga inaan soo dabagala way iga diideen, banaanka igu hayeen. Markay dharkeeda u aruuriyeen ay wateen, albaabka la u garaacay. Markaas boolisaa igu yeereen, cunugteeda isiiyaan ku dhahay. Intaa ooyin jabsaday, waa iscelin waaye, waa adkaysan waaye, waa ooye, waa ooye, waa ooye, ooyin meeba jixin jixeeb. Hadda dhulkanoo isku rafinaayo baxdin, dharka inta guriga xoog ay kusoo geliyeen boolisayda dheen, adna banaanka taagna inta dharka ka aruursanaysa. Soomaaliya ciyaal ha keenina. Wallaahi saan u jeclahayna boqorka og dhulka anoo carrada dhan korkeyga dhan lugaheyga dhan carro ahoo jayga isku tuuray, xataa ma jixin jixayso. Naxariista inaa ka qadaa moodaa naxariista. Haddaan dhaha xataa habarra ii ta hooyada iyo aad isku cidaatiin, haddaan dhaha xataa waxaad ma maqlaysa. Iga xishoo, habarra ii ta haddaan dhahda xataa ma xishoonayso ya. Shukriga aan dhalay habarra ii ta iyadana. Markaa waa isku dardarsado, waa waashabee. Haddaan waalan maa bolisayda iyu loogu yeeri lahaa. Waxaan kula hadlay malaha ka wada Soomaali weyn oo sheegaya, hooyo habarra itaan ku dhahay weli adiga hooyo isku cidaatiin, iga xishoo. Waa diid. Waxay tiri hooyo madaxay iga jiiday. Saaka iyadoo nabad bay baxday, shalay dhanna waa kasoo farxinaya, iidaa u waday. Marka aad anoo sii xumahay maalintaas soo dhaafinayay. Waxay ahayd maalin madow, maalin ma ahayd iftiimaysa. Shayse shayse, alxamdulilah. Maxaa sameynaa? Waa qayliye qaylama awoodba ma lihid be yah. Anoo qaylinaayo kaxeeya no waa ogtiin oo oynaayo dhulka isku rafinaayo. Alla naxariis darana, hooyaday dhulka isku rafinaysa maa caddaan raaci lahaa. Shayse gabar, yaa rabbi gabar, yaa rabbi gabar, yaa rabbi gabar saa u dhihi jira la yaabanahay maskaxdeeda. Ilaaw yaa rabbi gabar hay siineen oo dhaa ficneen.
Hayır. Hayır. Hayır.
Qabaysta, haa, qabaysta. Walaalayaal, wallaahi wallaahi waa iscelin waaye. Waxaan is dhacmay qof waa lakuu malayaa. Waxaan sameynaya makasiin. Albaabakooda garaacay, albaabadan garaacay, go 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 Shukri, waaw waaw, sida qof waala camal ay ugu dhaaran laheedeen. Waxaas waa jeceela u qabo inay iga tagta ma rabin. Hal maalin xataa hal habeen meel soo seexato. Naxariis darana cunugta maxay ahayd? Weligii cunugtaasoo kor reer korsada xataa ma arkay, film ka daawan. Saaxiibayaal, saaxiibayaal, wallaahi waa iisoo ducayseen, qaar allaha dhisiiyo. Wax ii qoran ahayd maalintan keenayo. Maalin waxay ahayd, maalin waxay ahayd maalmaha Ilaahay ka mid ah, laakiin alxamdulilah. Maxaan sameynaa? Wax aan samayn kara male. Saakiidoo faraxsan ay tagta xalay telefishinka uga seexday. Telefishinka fiirsanaysa, ani waa seexday. Iyo telefishinkeeda fiirsanaysaa seexday. Saake way baxday. Waa ka xumahay, waa ka xumahay. Yaa rabbi gabar, yaa rabbi gabar aan soo xasuusanaa. Yaa rab, yaa rab. Oo markuu Ilaahay gabar isiiyo waxaan dhahay alxamdulilah, alxamdulilah, shukri. Walaashay fiican ay biili jirto, waxay siin jirto, Maraykan jirtana waa ku sameeyey. Ana alxamdulilah, shukri waxaa u dhahay oo Ilaahu ku shukri maadiyey. Markaas afar wiil markaa isku xijiyo, hal gabar anoo haysana arka. Markaas Ilaahay isiiye. Maanta maxay samaysay? Hooyo waa ku baryaa binte, anoo dhulka isku jeexay. Haye hooyo inay dhahayso in kale. Waxba ha keenin, ilmaha iskaga haysta meeshiin. Ilmaha qofka ilmo ka maqan yahay oo dacwo iyo balaayo u furan, balaayo waa balaayo isku furaysin. Ilma haddaa keentiin, wiilasha ka naxariis badan. Saaxiibiyaha, waxay iisoo sheegtiin telefoonta ay soo wacdeen, gabdhaha iyo wiilasha yaa naxariis badan? Waxaa u malaynaa gabdhaha iyo wiilasha naxariis badan yihiin. Wallaahi ana waxaan umalaynaa gabdhaha inay fiican yihiin.
Goodness, gabar fiican ma jirto, wiilasha ka fiican. Wiilasha wax fiican ay dhahaan, hooyo waxay dhahaan. Waxbaa soo dhoofinina, iska dhaaf ilmaha, wani baryaaya. Wadankeena shaayisa dad ha haystaan, hooyo xataa telefonkooda ii geli waayo maanta. Wadankii xataa dad xun ay haystaan oo telefoonka xataa waalidka gelayna daa wici lahayd. Ha umaleena ooyinteeda ina iga qarsanaya ilmaha keenina. Wallaahi waa faraxsanaa, waxaa is dhihi jirtay maalin Ilaahu ilmaha gacantaada soo geliya. Waa halka maray gacantay soo galeen intaan noolaa waay. Intaas wax la u raadinaa mustaqbal in aan mar gacanteeda maalin aan hantin doono ciyaalkayga. Hooyo raallikayaan waa ka soo waday, inkaartay way daba socotee. Hooyo ina u daayay ahayd aad jalbaab waxay istaagaaga leega jiidaysay, jalbaab istaagaaga leega cunugteeda jiidaysay jalbaab. Shan kitaab way wateen, shan kitaabay wateen, salaada iyagaa isku kicinaayeen. Ciyaalka waxba ha soo dhoofinina, videogeyga ha dafina, YouTube-ka gelinina, dhageysta le idinka ilmaha soo dhoofinina, ilmaha keenina. Ani balse iga wadaada maanta anoo ku dhegan, iyadana way jixi jixi weysay. Hal iloo saas oo naxariis laguma fiirinin wallaahi. Aniga waxaa inaa wadanka wadankeeni ma ahan, adoo ilmahaaga dayaysa labada indhooda lagaa kaxeynayaa. Waa sharay ahayd, laakiin alxamdulilah shar waa waxay daldaleyso, wax lagu sameeyey daldaleyso waa yaabe. Wax lagu sameeyey mala waa la dilay ku dheh, tookadan waa la dilay dhahday, laba maraa lay soo celiyay, haddana weli waa la dilay wadaa beenteeda. Shalay dhan way farxaysaa, way farxee, way farxee, guriga wax ku farxsana iska dhigee, naagta caddaanka wax kale u sheegee. Ya ma fahamtay idinka? Sida qof waala camala u dhaqmay shayse, sida awood inaan leeyahay camala waddankayga u yahay umaleeyay waddanka reer Yurub. Qof walba waddankiisa ku fiican yahay, ku nuuraya oo awood ku leeyahay. Koodoona hal cunug ay ugu bilaabay inuu baxo, way daba baxay, way israacaya ilmaha. Hal cunug hadduu kuu bilaabo bis waay, hal cunug ma haraayo. Hal cunuga ku baxay, markaasaas usoo dhoofiye. Markuu soo dhaqo labadii kale ka daba baxeen. Naagta waxay dhahaysaa nimco ku jiraan kuwii kale, iyaga rafaadsan bay nimcada intay taala. Ilma Soomaali maa lasoo dhoofiyaa? Aniga ku xisaabtama ilmaha Soomaaliya inay shaydaan yihiin oo shaydaan igu noqonayaan. Ilmaha Soomaalida siday waddanka shaydaan ugu sameynayaan, maantana u qasayaan waddankeena oo nooga soo qaxinayaan. Markaa soo dhoofisa waa Soomaali aa soo dhoofsata, waddankii cunaaya, hawada ku cunaaya, hawaday ku cunaan Soomaalida waddankeena xataa. Ilmihii maxaa moodaa Soomaali shaydaan. Ilma Soomaali maxaa moodaa dhedheel maaha, hal iyo dhifa Ilaahay kuu fiicneenaya. Inta kale waxaa waaya waxa waddanka hilfaha u laabaa. Hooyaa dhashay, 9 bilood caloosha ku waday, waddankeen noo daaya, aan iskaga laabanay, nabadaa rabnaaye. Dambiga waa ila qabtiin idinka kale, waddankeen naga soo qaxiseen, mana cafinayo weligee. Ogaada ciyaalka Yurub la qaadanayo oo hadday gaalo noqdo xataa, idinka xataa dadka waddanka qasaayo, dambiga waxaana uma jirtiin. Ogaada idinkana ku tashta. Sax waaye, waddankan hadduu nabad ahaado yaa imaan lahaa, yaa Yurub u baahnaan lahaa, urkiisa iyo qurubkiisa iyo baktigiisa yaa u baahnaan lahaa hadda qof walba waddankiisa nabad yahay. Beenta miyaa Soomaali Maxamed? Buufi marqa iska cuni jirnay waddankeena ee kolba cida ogoli jirnay, cidaana kasoo baxeen, cidaana ogoleena, iskugu mid waaye. Guriga hooyada iyo guriga dariska isku mid ay ahaan jirtay. Hilfa u laabteen, cunjo camal u rugteen waddankeena. Maanta dhan waa ka wax la dhacaayo, maanta hal mar ma inay kaa farxiyaan ma laga yaabo. Wadankii oo guud waay lagu soo dhaho ma laga yaabo. Maanta waxaa dhintay, waxaa aakhiro aadana sheegaysiin.
Keliga ilaa cadaabah u maleena idinka waa igula jirtay, idinkaan iga soo kaxay Soomaali Maxamedee. Waddanka weli waa gubaysiin, hilfaha u laabteen. Wallaahi hooyo walba waxay jeceshahay cumaad inay meesha dhib ka socdo in kala soo orodo. Hooyo walba waa adduunku nool, ilmeheeda wadanka waxay u raadinay nabad iyo meel wax ku bartaan. Hooyo walba xaqayga waa gutay aniga. Alla Shukri lamid Shukri Ilaahay qof muslima siiyo Shukri camalaata ubadkeeda kama dhig. Shukri magaca fiicana oo naxariis darana magaca u bixiyaaba igu daray. Maalin walba ilmahayga waxaan dhahay magacyaasha ku dheelina, magacyaal waxaa wadatiin si fiicana nii bixiye, magacyaasha ugu fiicana nii bixiye, magacyaashiina fiiri dib isku raaca. Waxaa tihiin Soomaaliya ka tihiin, muslimaa ka sii tihiin, magac fiicanaa wadatiin, waxunaa samaysiin ma laga yaabo ma fiicin. Way baxday, alxamdulilah, iska baxday. Gabar kale yariisteedaan iska korsanayaa. Afar cunuga iyo harta, afar waa shubeeno. Waan daalay maskaxdii maantana waxaa la oynaayo. Haddaa sariirta la seexda waxaan is dhahaa musqusha iyo guriga haddaa udhexaysid, marmar waxaan is dhahaa sariirta iyo musqusha meel ah inaa aadin. Haddana waa isla hadla, waxaan dhahaa odayga hadduu shaqa aada ilmihii kale yaa iskoolka u kala diraayo oo kindergartenka geynayo, haddaadan dhaqdhaqaaqin waa ku waalanaya. Saas iska hadal, iska burqo, ooy, dhulka rafo, waa nafisaysaa. Caafimaadkeen ku jiro in la hadlabo calooshaada waxa ku jira sheegtid. Waa alxamdulilah. Shalay waan iiga ballan qaad markaa soo iidsiinaya mar dambe inaan oyno. Siday awoodda igu sheegteena la yaabay. Iskoolkayna kasoo nabad noqonaysa umalaynaya oo markay guriga ii imaadaan bishii toddobaad markay guriga ii imaadaan lixdeeda ilmaha dhan iskugu yar inaan qof wax yeela jirin, kulli aan ku marqaati furno, aan ku goobanaa rabe, wixiruna sheegno. Naawa iskoolkii baratabe si iskoolka maanta dhawt dadka xiina darasaan lagu lamama baxayo, guri hooyo ma aadayo. Alxamdulilah.